Ilaa deedna adigu intii 8dii bilood u dambeeyey unbaan adigu isla soconay.
Waxaa soo hadashay gabadhii uu wiilku isu gubay darteed oo live soo gashay. Haddaba maxay ka tiri arrinka iyo siduu u dhacay?
Waxay tahay
Aynaade.
Inankan jacaylkaygu de jacayl weyn oo dadkao dhan ay ka warhayaanoo labadeedu baanu isa soo dhigano, aan isku faraxsanay buu ahaa.
Waaye.
Inan aan isku shaqaalanay buu ahaa.
Waaye.
Jacaylkaygaa 8 bilood oo quru socday.
Waa 8 bilood.
8 bilood.
Waaye.
8daa bilood oo wada soconay wax khilaafna muu soo dhex gelin oo dee waxa yara dad jacayl ka dhex dhacdhacaan ahaynin.
Waaye.
Waxaa dhihin soo markii sheekadeedu daayay intaasoo dhan aan wada soconay, reerkooda u tago, wuxuu yidhi gabadhaasaan doonayaa.
Goorma?
Adigu hudheelka oo waa anaa uga soo horreeyay.
Waaye.
Ilaa deedna adigu intii 8dii bilood u dambeeyey unbaan adigu isla soconay.
Ayaa xidhiir lahaydeen?
Ay xidhiirkaygu toos ahaa.
Haye.
Reerkoodii markuu u sheegay, yidhi gabadhan aan doonayaa, war gabadhan kulama rabna baa lagu yidhi, iga keen. Wuxuu reerkayga waxay dhahaan gabadhaas niyo nama soo gasho.
Reerkoodii baa iyaga, isaga reerkoodii baa yidhi?
Haa, gabadhaasi nama soo gasho yidhi.
Waaye.
Markay yidhahdeen gabadhaasi nama soo gasho, inaan kuu niyad jabay horta.
Waaye.
Aniga qudhaydina dee hankii weynaayanu hayay hoos buu dhacay. Waxaan sida ninka reerkoodiba kuma doonayo, waad dareemi kartaa.
Waaye.
Isaguna shaqadiisu shaqo yaroo iska yar bay ahayd oo xafiisku noo fadhiyey. Dee nin iska qaylayana wuu ahaa, Ilaahay u naxariistee, hawshiisu hawl tahay oo aanan arrinkayga dhammaysan karin dee annagoon cidna u baahnayn.
Waaye.
Taasoo socotay in badan kabacdi waxa dhacday inaan habeen dhaweyd oo jimco ahayd isku xanaaqnay.
Labadiinu dar laha isku dhacdaan?
Dar Ilahay iskugu xanaaqnay oon dee wax isku qabsanay unoo adigu sheeko yaroo deedna uu aan baloogayba anigu khaladkan waan lahaa.
Waaye.
Dabadeedna annagoo aan weli heshiinin unbuu galabnimadii habeenkan saas ku lena galabnimadeedii yihiin kiyo cagad baad roolist.
Waaye.
Wuxuu gu nuuna kawsan anigu waan ogay walaalina diga niyad jabtay oonadi doonaynin aad reerkayga ay nacayna igu nacayso iyo wax la-aanta, maantana adduunyada kuma kala hadhayno.
Waaye.
Batroolku sidaa intuu furmusaa iskugu shubo, hablo badan baan hayno, waan ka tuurno, waan ka qabano, qacmahan qabto markaan isku duubay sidaasoo kale nuu fadhiisinay kowdhe. Dabeedna waxay igu dhahdeen siida adigu iyo biyo soo qaadayno indhaha uga maydhno waqa indhaha kasoo galay.
Markaa dabka iskumu dhejin, waa isku shubay?
Iskumu dhejina, batroolka unbuu isku shubay. Markaan sidaa uga dhaqaaqayna intuu dadkii saa iskaga tuuray buu saa isku qabadsiiyey, kii ololayuu saa igu soo cararay.
Adigu kugu soo cararay?
Anuu igu soo cararay.
Waaye.
Aniguna waa khalkhalayo si aan noqday garamaayo, horta orod baan isku dhigay kowdhe.
Ku soco inaad ku dhegeysananaa.
Reer baan u dhacay, reerkii afradaa la diyaarsanay, xilligii afartii bay ahayd, waa laysku soo baxay, waa la baktiyey. Markii anigu horta markiiba miiriga ugu dambeysayba caawadan aan kula hadlayaan caadi noqda, si aan noqday waan iskara waay.
Waan maqlay inaad haye.
Markaa walaal horta Ilaahay markuu meesha wax ka wado waxaa la yidhi sacaa weyla dhala. Dhibaatada jirtaa waxay tahay inaan kaa reerkooda niyad jabiyo. Wallaahi bilaahi talaahi aniga aakhira leema weydiiyo. Anigu haddaan dembi leeyahay waa lay xidi lahaa, maalintii mabaan socdeen, meelna maan tageen, waana lay garab dhigi lahaa oo qof dilkaystay baan noqon lahaa. Lacag bay ka cuntay, nin bay ka raacday, waxaan oo dhanna ma jirto khilaafkaygu halkaa habeen
Ina adeer, arrintan ninku maxaa ka jira Kawsaray?
May, waan soomanahay, waa bil Rabadaan, wille iyo biliyo tollay ka tahay. Ilaah u badiyo arsaaqad toona haysiinin inaanay nin iyo sheeko kale iyo adduun toona jirin.
Waaye, ku soco inadeer.
Marka
Arrintaasi xagga faamiliga inankay ka timi dhibaatada ugu badan ee inankaa maanta waxa weeye geerida u horseeda waxa ka timi isaga faamiligiisa. oo adiga kugu colaadiyey oo yidhi gabadhaasi hanoo keenin.
Faamligooda ka timi gabadha carruurta leh dooni
Waaye. Waa arrintaa xaalad kala murugada walaahaye.
Markaa walaal aniga wax allaale iyo wax kaloo Ilaahay aakhire ii qabsadaa waa Rabadaana, Ilaahay yuu iga dhaafin oo cadaabta iga fogeeyo hadday sababtaydahay.
Wax dulmiya adigu inankaa inaad aad kula kacday oo aad u geysatay oo aad isleedahay maanta Maalinta yowmalqiyaamo waa laguu qabsanayaa.
Wallaahi.
Haba yaraatee inaad isku dhacdeen, dadku de way isku dhici karaan, waa bini'aadamku.
Xanaaqa yaroo dee aan hoosna usii jirin oo dad isjecel way isku dhici karaan, waxbaa la isku qabsan karaa, waa qasabtaasi.
Ha, adaa carab qoyin ku hadlaya caawa oo dee xay oo dunida korkeeda jooga, isagoo caawa inoo hooseeya, de waa meytiinaade. Waxaad adigu ku hadasho bay dadkuna maanta qaadayaan.
Xaqiiq weeye.
Haye.
Walaal, anigu maanta mid baan niga codsanaya.
Ku soco inaad.
Inaad dadka i gaadhsiisaan.
Waaye, ku soco.
Walaa qof isdilay waa garanaysaan wuxuu Ilaahay la hortegay. Sawiradiisa heesaha dul saaraysaan inta ka diisaan, Ilaahay dartii walaal u duceeya, duco ugu bedela oo ugu caawiya intaa. Aniga maanta xay baan waxba noqon maaye, laakiin miskiinka maanta inaga hooseeya aynu u ducayno oo duco aynu ugu bedelin.
Waad maqlaysaan.
Hees dul saaraysaan, views ku raadsanaysaan ayaan leeyahay maanta Soomaaliyeed.
Waad maqlaysaan. Intiina halkaa saaran waad maqlaysaan. Ina adeer Kawsarey, waanu ku dareemaynaa. Markaa in adeer adigana horta Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo. Kamaradana iska xidh.
Ilaa deedna adigu intii 8-dii bilood u dambeeyey unbaan adigu isla soconay.
Ayaa xidhi lahaydeen?
Ee xidhiirkeyga toos ahaa.
Haye.
Reerkoodii markuu u sheegay, yiri gabadhan aan doonayaa. War gabadhan kulama rabna baa lagu yidhi, iga keen. Wuxuu reerkayga waxay dhahaan gabadhaas niyo nama soo gasho.
Reerkoodii baa iyaga, isaga reerkoodii baa yidhi?
Haa, gabadhaasi nama soo gasho yidhi.
Waaye.
Markay yidhahdeen gabadhaasi nama soo gasho, inaan kuu niyad jaba horta.
Waaye.
Aniga qudhaydina dee hankii weynaayanu hayay hoos buu dhacay. Waxaan sida ninka reerkoodiba kuma doonayo, waad dareemi kartaan.
Waaye.
Isaguna shaqadiisu shaqo yaroo iska yar bay ahayd oo xafiisku noo fadhiyey. Dee nin iska qaylayana wuu ahaa, Ilaahay u naxariistee, hawshiisu hawl tahay oo aanan arrinkeyga dhammaysan karin dee annagoon cidna u baahnayn.
Waaye.
Taasoo socotay in badan kabacdi waxa dhacday inaan habeen dhaweyd oo Jimco ahayd isku xanaaqnay.
Labadiinu dar laha isku dhacdaan?
Dar Ilaah iskugu xanaaqnay oon dee wax isku qabsanay una adigu sheeko yaroo deedna uu aan baloogay baanagu khaladkan waan lahaa.
Waaye.
Dabadeedna annagoo aan weli heshiinin unbuu galabnimadii habeenkan saas ku lena galabnimadeedii yihiin kiyo cagad baad roolist.
Waaye.
Wuxuu gu nuuna Kawsar, anigu waan ogay walaalina diga niyad jabtay oonadi doonaynin aad reerkayga ay nacayna igu nacayso iyo wax la-aanta, maantana adduunyada kuma kala hadhayno.
Waaye.
Batroolkuu sidaa intuu furmusaa iskugu shubo, hablo badan baan hayno, waan ka tuurno, waan ka qabano, qacmahan qabto. Markaan isku duubay sidaasoo kale anuu fadhiisinay kowdhe. Dabeedna waxay igu dhahdeen siida adigu iyo biyo soo qaadayno indhaha uga maydhno, waqa indhaha kasoo galay.
Markaa dabka iskumu dhejin, waa isku shubay?
Iskumu dhejina, batroolka unbuu isku shubay. Markaan sidaa uga dhaqaaqayna intuu dadkii saa iskaga tuuray buu saa isku qabadsiiyey, kii ololayuu saa igu soo cararay.
Adigu kugu soo cararay?
Anuu igu soo cararay.
Waaye.
Aniguna waa khalkhalayo si aan noqday garamaayo, horta orod baan isku dhigay kowdhe.
Ku soco inaad ku dhegeysananaa.
Reer baan u dhacay, reerkii afradaa la diyaarsanay, xilligii afartii bay ahayd. Waa laysku soo baxay, waa la baktiyey. Markii anigu horta markiiba miiriga ugu dambeysayba caawadan aan kula hadlayaan caadi noqda, si aan noqday waan iskara waayay.
Waan maqlay inaad haye.
Markaa walaal, horta Ilaahay markuu meesha wax ka wado waxaa la yidhi sacaa weyla dhala. Dhibaatada jirtaa waxay tahay inaan kaa reerkooda niyad jabiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi aniga aakhira leema weydiiyo. Anigu haddaan dembi leeyahay waa lay xidi lahaa. Maalintii mabaan socdeen, meelna maan tageen, waana lay garab dhigi lahaa oo qof dilgeystay baan noqon lahaa. Lacag bay ka cuntay, nin bay ka raacday, waxaan oo dhanna ma jirto. Khilaafkaygu halkaa
Ina adeer, arrintan ninku maxaa ka jira, Kawsarey?
May, waan soomanahay, waa bil Rabadaan, wille iyo biliyo tollay ka tahay. Ilaah u badiyo arsaaqad toona haysiinin inaanay nin iyo sheeko kale iyo adduun toona jirin.
Waaye, ku soco inaad arrintaasi xagga familiga inankay ka timi dhibaatada.
Marka